Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa olole ballaaran oo lagu jarayay geedka garanwaaga, sidoo kalena lagu beerayo dhirta guryaha hortooda saaka ka bilowday magaalada. Sidoo kale ololahan ballaaran ee goynta garanwaaga iyo geed beerista iskugu jiray oo uu horkacayay duqa degmada iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada, waxaa qayb weyn ka ahaa shirkadda nadaafadda degmooyinka Sheekh Bashiir iyo Faarax Omar ee Gurmad, taasi oo shaqaalaheedu qayb laxaad leh ka qaadanayeen shaqadan ballaaran ee dowladda hoose ee Burco waday. Maayirka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas, maayir ku-xigeenka degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, guddoomiyaha shirkadda nadaafadda ee Gurmad iyo mas-uuliyiin kale ayaa bulshada Burco u soo jeediyey fariimahani.
Waxaanu taaganahay sawnkii koowaad ee shaqadaa laga bilaabayey oo ah degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan aagga Balaasa. Waxaa xigi doona degmooyinka kale oo aag aag loo geli doono. Muwaadin, garanwaaga gurigaaga ka hor baxay, dhagaxa aad adigu iskaa gurigaaga u hor dhigtay, xerariyaadda adigu aad gurigaaga hortiisa ka ooday, xero digaaga aad hortaada ka samaysay iyo dhammaan wax kasta oo waddada xanibaya, howlwadeennada dowladda hoose ay hogaaminayaan waaxda howlaha guud waxa ay amar ku qabaan inay furfuri doonaan. Adigana waxaanu kaa doonaynaa oo ku faraynaa inaad gacan ka siiso. Haddii uu soo celiyo dhagaxii yaraa ee xayndaabka ahaa, waxaa fuuli doona ganaax culus. Haddii garanwaago nimcada Ilaahay markay da'do ee uu biqlayo, haddii uu iska goyn waayana, waxaa fuuli doona ganaax culus. Kormeerkii mari jiray ee bixi jiray ee shaqooyinka dowladda hoose ka dayacan ee waddooyinka ka dayacan soo eegi jiray, waajib labaad baa fuulay oo ah inay geedka garanwaaga ee gurigaaga ka hor biqlaya markay arkaan ee aad jiri weyday inay ganaax culus dhalada kaa saari doonaan.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha xaafadda degan inay la shaqeeyaan shaqaalaha dowladda hoose iyo injineerada howlgalka halkaa ka socda, soona dhoweeyaan. In muddaa waxaynu ognahay xaafadda Balaasina waddooyinkoodii jiifaa ay xidhnaayeen. Marka qof wal oo dee guriga leh waxaanu ka rajaynaynaa ama ka codsanaynaa in markaa waddadaa la banneeyo inuu ka qayb qaato dhirberista iyo ilaalinta iyo la dagaalanka garanwaaga, aafada garanwaaga ee magaalada haysata.
Annaguna ka shirkad ahaan, ka gurmad ahaan waa ka qayb qaadanaynaa, waana ka qayb qaadanayna insha Allahu tacaala. Wixii saaka la qabto in laga daba tago oo hadhowta aanu dib u soo bixin, runtii intaasaan ku boorinayaa. Qashinka magaalada waa ogtihiinoo gaadiid baanu idiin samaynay, guryihiinnaanu idinku soo diray, way idinku filan yihiin, waana idiin imanayaan, waana idiin yimaadaan. Runtii waxaan leenahay waa inaa ilaalisaan nadaafadda magaalada iyo degmada iyo xaafadda.
Fariintaydu waxa weeyaan, garanwaag waynu ognahay dhibaatadiisa inuu aafo ballaaran weliba degmada Burco uu ku yahay. Waxaynu ognahay dhibaatooyinka kala duwan uu deegaankii dadkaba ku leeyahay, haday noqoto inuu nabaad guuriyo dhirtii kale ee manaafacaadka u lahayd dadkii deegaankaba. Wixii intaa ka dambeeya inay hawsha la wareegaan xaafaduhu.
Halkan maanta ugu martay xaafadda dhammaan golihii deegaanka, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, dhammaantoodna waxay martiin uga yihiin inay banneeyaan waddooyinkii xidhnaa ee degmada Sheekh Bashiir si ay xaafadda u soo noqoto bilicdeedii wanaagsanayd iyo dee quruxdeedii. Dhammaan sidoo kale waxaan bulshada faranaa inay ilaaliyaan wajahadaha hortooda, kana hortagaan waxa garawaaga wixii kale, si ay wajahaduhu iyo waddooyinku ay nadiif inoogu noqdaan.
Hawsha ay wadaan maamulka dowladdu, marka waxaan leenahay arrinkaas waa arrin aad iyo aad baahi weyn aynu ugu qabnay, maadaama garanwaagu cadowgii gudaha noqday. Waxaan leenahay geedka waa in hawsha laga wado halka ayaan xaafadda Balaase, waa in si dheer iyo si dhowa loola shaqeeyo maamulka.
Howlgalkan ballaaran ee dowladda hoose ee Burco saaka ka bilowday gudaha magaalada ayaa ahaa mid iskugu jiray goynta geedka garanwaaga oo ah aafo ku habsatay deegaanka iyo sidoo kale geed beeris laga sameynayay guryaha hortooda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.